Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabtayda dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo. Si aanan hadalka ugu dheeraan, bal videoga aan u doortay inaan reaction ka bixiyo aynu marka hore isla yara daawano.
Bismillaahi, aniga waxaasoo su-aal oo dhan interviewgaas xaa ii marsiinay, walaalo?
Okay, so jecel ma lihid ba saa sheegtay, soo maa? Jecel ma lihid, qof wax kaala dhexeeya ma jiro. Ilaan gabadhan waxay leedahay waxbaa naga dhexeeya, so ayada maa qaldan, ma adaa qaldan, mise waxa idinka dhexeeya?
Maya, aniga magaca sheegaysi waxaasoo dhan leyma yiraa.
Magacaadi?
Adi waxaad tiri saddex magacaa ii sheegtay, Nuurudiin Axmed leyma yiraahaa ku yiri.
Magacaaga?
Okay, magaca soo saxa, igu soo noqo.
Maxamed ma lagu dhaho?
Magaca aniga kuu sheega lama rabo, magaca soo sax, igu soo noqo walaalkay, adigoo mahadsan.
Hadda Qofaan kugu dhiibaya la hadal markaa, waa adiga dee, maybe magac kale ku shukaansa dabcan.
Waa ku sugaya. Ii dhiib, don't worry, wax dhiib male.
Okay, waa kugu xiraya, qadkan kugu xiraa. Asaga maha?
Beentiis waa uu inkirayaa. Nuurdiin iyo Axmed aa la dhahaa.
Maho?
Haa.
Okay, waan kugu dhiibayaa, muudaan saaray.
Diyaar waa.
Suu hadlaya fir ilaan already wuu ku inkarayba.
Haa.
Haddii magacii kuu sheegaya been noqday. Teeda kale Yurubaan joogaa ku dhahay, wuxuu joogaa Khadar, magacan waa fake.
Asiga u taashaa.
Mi taqaanaa?
Aniga kuu sheegay lima la weynaa ku dhahay.
La hadal.
Hello.
Hello.
Hey, see tahay?
Yaa waay?
Ma garanay.
Si fiican.
Magacyada ii sheegta been miya?
Nuurudiin iyo Axmed iyo balaaya uu soo gashay, Nuurudiin ma la yiraahdo.
See kugu soo gelayn? Adaa ii sheegtay. Anoo koodii hore Axmed ku aqaano, adaa ii sheegtay in lagu dhaho Nuurdiin. Maxaa rabtaa marka?
Kuma dhihin aniga Nuurudiin kuma dhihin.
Magacii baa haddii been noqday, wixii ka dhexeyn been miya?
Dee Axmed waaba la yiraahdaaba, TikTok ku isticmaalaa wuxuu ku isticmaalaa.
Axmed lama yiraa, beenaa sheegin. Axmed maa ku yiraa?
Dee dhegeyso, Axmed aa kuu bartay markii kowda aan ku baranaya, marka labaadna Nuurdiin aa dhahday habeenka hooy aa ku baraayay. Ma xasuusatid? Dee adaa magac been sheegatee, ma ani marka minabe.
Nuurudiin kuma dhihin.
Teeda kale maxaa nagala dhexeey dheh? Labadeen maxaa naga dhexeey dheh?
Hadda labadan maxaa naga dhexeeyo?
Telefoonkaada adiga kaasoo wacanay, Axmed kuma dhihin, okay?
Dee WhatsAppkay maxaa iga soo baxay? Haddaaba kula hadlooy maa ila hadashid?
Xisaabka walaxa la duubo, anaa kan nambarkaada kaasoo wacay.
Dee hadda isheegi weyse, maxaa iga soo baxay? Muhiimaddu waxaa waaye moogtay daacad in laisku noqdo. Daacad haddii laisku ahayn, meesha maxaa yaalo? Mawdhu galaya, qof kale la sheekeysanayaa.
Haddaba muuqaalkan caawa waxaan idinkula wadaagi saddex waxyaabood. Mar fara badan baa gabdho kala duwan waxay iga codsadeen, bal Ayuubo, marar badan baad waxaad ka hadashay dumarka iyo howlaha la xiriireen, bal waxaad ka hadashaa raggu maxaa lagu gartaa marka aysan daacad ahayn. Horta calaamadii waa tan hadda muuqata oo qofku inuu dhuudhuumanayo ama magacyo kala duwan uu kuu sheeganayo. Hadduu ku yidhaahdo marna waxaa la yidhaahdaa Hanad, marna waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq, marna waxaa la yidhaahdaa magac naanays, wuxuu doonaa kuu sheegto, waxbaa qaldan. Sababta keenaysa intaasoo magac inaad yeelato maxay tahay? Waxaan xusuustaa raggan oo asxaab ahaan jirnay oo gabdhaha ay la sheekaystaan, waxaa laga yaabaa inuu saddex afar gabdhood la sheekaysto, mid walbaba magac gooniyay u taqaanaa. Hadda kahor waxaan kaloo xusuustaa gabar oran jirtay, nin kastoo isoo waca waxaan uga bilaabaa hani. Haddii aan hebelow iraahdo, ilaan magacyadii waxaa laga yaabaa inaan isku qaldo, waxaan ka baqay inay is ogaadaan. Qofku sidiisaba markuusan daacad ahayn, luuqluuq inuu hadba meel ka baxo, 10 magacoo kala duwan kuu sheegto, intaasoo naanaysood baa la yidhaahdaa, inuu wax qarqariyo. Inta badan dadku calaamado waxaa jirta waaweyn oo la isla garanayo, oo dee qof walbaaba marka uu arko uu oranayo qofkani daacad kuma ahan, oo dee qof kastaa sheegi karaa. Laakiin haddana waxaa jira calaamado badan oo Soomaalidu waxay tirahdaa roobkaba saxansaxa kasoo horreysee, 90% dadku ama siday u badan yihiinba ka hoos baxa. Saddexda waxyaabood ee muuqaalkan aan kugula wadaagi doono caawa waa calaamadaha dadka inta badan ka hoos baxa oo aynan dhaqso u garan. Midda koowaad ee dadku siday u badan yihiin badi ka hoos baxdaa waa qofkan markii aad isqabsataan, markii hore khilaaf markuu yimaado, labadiinuba wada xanaaqi jirteen. Isagu carada aad qabto oo kale hadduusanba kaa badnayn ayuu dareemi jiray, hadalkiisaad ka dareemi jirtay, teleefoonkuu kugu damin jiray. Laakiin hadda wakhtigan dambe Dadkan ka hadlaya waa dadkii 2 sano, sanad iyo bar wada socday. Macnaa qofkan dabcigiisa in badanoo ka mida waa taqaanaa. Hadda laakiin ma xanaaqo, adiga uunbaa xanaaqsan, keligaa uunbaa qaylin, keligaa uunbaaba dhibkuba ku haystaaba. Isagu waa iska qosli, wuxuu ku leeyahy isdeji, dhibaata ma jirto, wax walba waa iska hagaagi. Xaaladaha qaar waxaa laga yaabaa waxyaabo uusan kaa qaadan jirin xataa inuu kaa qaato. Mushkiladdu marka xaggee ku jirtaa? Mushkiladdu waxay ku jirtaa sideedaba labada qof ee isla socota ama labada qof ee nolosha wadwadaagtay xalaasha isu ahi, marka khilaaf uu yimaado, sababta labadooduba ay la wada xanaaqayaan waa qof walbaaba wuxuu rabaa mushkiladda inuu xal u helo, wuxuuna u dagaalamayaa sidii qofkan aysan isu waayi lahayn. Laakiin qofkani sababta uu la qaboobayo wakhtigan waa dareen ahaan wixii uu rabay wuu haystaa. Sabab uu u dagaalamo oo uu la qayliyo oo uu la xanaaqo, enerjigaa dhanba sabab uu isaga khasaarayaa meesha ma taal. Dadku laakiin badi ma dareemaan. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo qofkii wuu isbedelay, qofkii waa qof fiican, bal idinkuba tijaabiye qofkii. Marka waxaa laga yaabaa inuu waqti kaa lumiyo muddo markuu kula socdo, ama maalin uun inuu Ilaahay ku tusaba qofkii isaga oo qof kale fariimo u qoraya, inuu muddo qofkan la sheekaysanayana lagaba yaabo inay kuusoo ifbaxdo. Midda labaad ee dadku siday u badan yihiin ka hoos baxdaa waa markuu qofku kaa gaagaabsado. Sidii hore ma ahan. Wicitaankii waa isbedelay, teleefoonkii fariimuhu kuusoo qori jiray way isbedeleen, waqtiyadii xataa aad is arki jirteen xaalado badan isbedel baa ku yimid. Cudurdaarka inta badan lagu siiyaa waa shaqadii baa igu badatay hadduu shaqeeyo, haddii kalena waxbarashadii baa igu badatay, macnaha casharo badan baa lay siiyaa, imtixaanaad baa iisoo socda, ama homework la isoo siiyaa tirada ka badan ayaantan. Adigu mashquul adiga naf ahaantaada marka aad fiirisa aan macquul kuugu muuqan oo aysanba macquulba ahayn. Dee qofku qof uu jecel yahay heer uu gaarsiiyo inuu waqti u waayo, 2 daqiiqaba ha noqotee, buu qofku kuu sheegan. Haddii uu shaqeeyo, waxaa laga yaabaa inuu ku yirahdo qofka madaxda ii ah baa wuxuu iga codsaday inaan saacada dheeraada shaqeeyo. Saacadaha dheeraadka ah sida caadiga marka uu shaqadiisa ku jiro waxaa laga yaabaa telefoonka inuu kaa qaban jiray, laakiin saacadaha dheeraadka ee uu shaqaynayo telefoonka kaama qabanayo. Maqnaanshaha waxaa u dheer in saq dhexe adooba laga yaaba inaad seexatay, adooba laga yaaba dana kale iyo hawlo kale inaad ku jirto, buu qofku kusoo wici. Waqtiyadii uu kusoo wici jiray ee adigu aad firaaqada ahayd kuma soo wacaya xaaladaha qaar, waayo isbeddelka isaga noloshiisa ku socda ayaa wuxuu keeni waqtigu kusoo wici jiray inuu isbedelo. Adigu waxaa laga yaabaa marka inaad tirahdo hebelow, waagii hore waqtiga aan shaqeeyo iyo waqtiga aan hurdo iyo waqtiga aan hawlaha aad og tahay qabto imaad soo wici jirine, muxuu yahay dhibkan jira? Waxaana laga yaabaa inuu kugula dagaalo oo ku yidhahdo telefoonkayga ma qabatay, aduu ku eedayn. Calaamadaha kale lagu yaqaan bay ka mid tahay in qofku waqti qaldan uu kusoo raadiyo, waayo wuxuu waqti u raadin qofkan kale noloshiisa ku jira. Qofkan kale wuu ku cusub yahay, wuu iska gadi. Taasaa keenaysa marka in adiga uu cadaadis ku saaro, waayo adaa fudud, wixii cusub caalamkaa jecel. Qofkan dambe cusub baa xiise badan ku haya. Qofkan ma raba inay iswaayaan, laakiin adigu waad sahlan tahay. Waana inta badan meelaha daandaansigu uu ka bilowdo, qofku inuu marmarsiiyo kuu raadiyo, in mararka qaar xataa xanaaqa uu kaa xanaaqo darteed uusan dib kuu soo wicin, inaad adigu raadisa ma ahane. Waana inta badan dadku meelaha ay ku baraarugaan oo yidhaahdaan qofkan waagii hore sidan ma ahaan jirin, markaan telefoonka ku dhigo ama markaan maalin kale aamusnaano wuu isoo wici jiray, laakiin hadda maxaa khaldan? Waayo hadda waxaa khaldan noloshiisa qof baa kusoo biiray. Taasaana keenaysa in adiga uusan kuba soo raadinba. Dareenkiisu wixii uu rabay wuu haystaa, naftiisu waxay jeclayd oo uu isleeyahay dee qofkan baad mustaqbal isla wadaagi doontaan wuu haystaa. Adigu marka macno badan ma yeelanaysaa bay kula tahay? Waa maya. Tashwiish badan baa marka qofka daacadda inta badan ku furma oo uu isweydiiyo qofkan maxaa ka khaldan oo ku jaha wareero. Xaaladaha qaarna wayba keentaaba qofkaasu sidii uu daacad u ahaaba inuusan u ahaane daacadnimadii intuu ka baxo isna dhankiisa inuu khiyaano ka bilaabo. Midda saddexaad ee ugu dambaysa dadku siday u badan yihiin ka hoos baxdaa waa marka qofka aad damacdo wax mustaqbal ku saabsan labadiinna inaad kala hadasho, inuu hadalka ka leexleexdo, hadba meel la aado, waxyaabo kale laga yaaba inuu kula galo, inuu mararka qaar ku yidhahdo qof baa isoo wacaya, wax yar iisug. Ujeeddaduna wax kale ma ahan, waa si aad u ilowdo hadalkaa muhiimka adiga ku ah. Markaad aragto qofku inuu ka leexleexanayo qorshayaasha mustaqbalka labadiina, sidaad reer u dhisan lahaydeen, siduu kuu soo doonan lahaa iyo wax lamid ah, qofkaas waa waqti lumis. Haddii laakiin meeshan waa ka reebaya, haddii uu ku yidhahdo qof baa isoo wacayo, qofkii intuu telefoonka ka qabto kugu soo noqdo uu ku yidhahdo haye bal sheekadii inoo wad, qofkaas waa daacad. Haddiise markaad soo qaadaba mustaqbal lagu odhanayo mustaqbalka weli ma aynaan gaarin, ani adigu dee hadda weli xataa imaad soo doonan, dee waqtiga hayna kaga luminayna, bal wax kale maynu ka sheekayno, qofkaasu 100% ama kuma rabo ama daacad kumahano, qof kale ula socdaa. Waana laga yaabaa adigu naftaada in aad uurka ka dareento. Maskaxdan Ilaahay ina siiyey inagu jirta, waxaa jirta Abuur kaloo aan idhaahdo waa maskaxda labaad ee qofka biniaadamka uu leeyahay. Uurkaad waxaad ka dareemi marka qofkani uu kuu sheekaynayo, hadalkiisu kuma gelayo, hadalkiisaa nooc kale xataa kugu soo baxaya. Qofka khaa'inka ahi ma qarsoomo, xataa wejigiisaad ka akhrisan. Qofku markuu daacad yahay, intuu wejigaaga fiiriyo si toos hadalka kuu yidhaahdaa, waxa uu rabo waa caddaystaa, luqluq ma soo marmaro. Ilan waabad la socotaayo qofkan xiriir baaba kaala dhexeeya. Wuxuu wax la qarqariyo, wuxuu la dhuundhuunto, wuxuu ka xishoodaa ma yaal. Aniga adigu waan is rabnaa, reer baynu rabnaa inaynu wada dhisanno. Sababta aan uga xishoonayo waxa mustaqbalka aniga adiga labadeena dantu inoogu jirtaa maxay tahay? Ma jirto. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaalkan muuqaal ku xig dib ugu kulmayn, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.